Ku dhasho abti loo yahay.
May, anu qaliin ma ogi walaal. Wiil waa ogahay inuu halkaa jiro, laakiin qaliin ma ogi.
Wiilkaaga caafimaadkiisa ma ka warqabtaa iyo waxa haya?
Dee walaal gacaliso, maxaa dhiboo jiro oo dee wax ii sheeg sidii.
Haddee walaalow, haddii cunugii kaa jiran yahay, wiilkii uu kaa jiran yahay, soo inaad gabadhii ka warqabtid maahanoo wiilkaagii ka warqabtid yaa. Gabadha waa iyada waa yahay.
Walaal, maxaa Dhib ma ogin walaal.
Social media in walaalkaana idhagayso, waxa dhiboo jira ku sheega social media mid agaasimo oo walaalkaaga ah oo waxbarashada jooga iyo adiga sawiradiina in meel walba la dhigdhigo, ma xaq baa u leenaha in adeer oo la yidhahdo waa Cismaan Maxamuud? Maxaa u dhalaysa? Waa yahay, maa guskaaga haysatid? Way gabdhaha intaad ilmaha uga dhashaan aad uga carartaan oo uga dhaqaaqdaan haddaydun ku haysanayn yaa. Hadda hadal in adeer, ilaan anigu waa kaa gar joogtaa, waa kuu gardhigtaye in annaga maal alla kana la yiraahdo nin Cismaan Maxamuud shaladaa mid Cismaan Maxamuud oo Warfaa Maxamuud ah ilmikiray gabar 11 sano jira oo jirta oo halkaan lakugu keenay social media oo lalahaa kaalay Cismaan Maxamuudo. Maantana waa adigoo boqolahaagii baa Kenya loogu dawarayaayo, adiga iyo walaalkaagii kii agaasimihiiba meeshaasay sawiradoodii yaallaan. Marka waaya, maxaa idinka bedelan? Marka waa yahay mid kaga baxnaa qabiilka.
Hadda maxaa xala weydiin?
Hadal dee.
Kun oo dollar ka bixinay. Maantana haddaysa awoodin ha yimaadaan halkaan qolka intay yimaadaan lacagta meel ka soo bixiya ilmaha.
Adigu yaa tahay in adeer? Yaa tahay adigu? Adigu yaa tahay? Yaa tahay adigu?
Leelka saaha.
Hadda walaalkasa hataa tahay, wiilka cunuga abtibaaba u tahayba. Hadday reerkaa qalaan iyo haddaa adigu qashidba waa isku mid, laakiinse
Qofta la yidhaahdo weerow, inaad era dhegeyso.
Wax bilaa dhaqana weeye.
Weerow, dhegeyso. Waa sax, waa sax weeye. Wiilka abti baan u ahay, shalayna anaa bixiyey qaliinkiisii.
Sawaraa garatay.
Maantana ha bixi Cismaan Maxamuud ha dhahan lacag uma haysana, ha bixiya ilmaadare intaasan. xaaladda meel xun aysan gaarin.
Aniga Cismaan Maxamuud layma dhaho in adeer, shaqadna kuma lihi. Cismaan Maxamuud run baa inuu sheegayaa, ha ma fahanta?
Ku dareensanahay.
Anigu leelka saana.
Waa sax, ilmaha abti baa aniga u ahay.
Inaa leelka saay, inaa leelka saay soo
Inaadeer waa kaa dheregsanahay weerow, waa kaa dheregsanahay, aqoon bila oo ku leeyahay.
Cismaan Maxamuud hadday lacag bixinayaan
Marka Cismaan Maxamuud baa meeshaan ku sugaynaa hadday dhahaan
leelkasaa amaa lacag lagu leeya leelkasii soo ma daaweyn cunuga, soo cunuga ma daaweyn, annagu waa daaweyn.
May. Aad iyo aad.
Cismaan Maxamuudow, waa goobtiini, waa si toosa.
Wakaasaa hadalku.
Ha shaqo kuma leeyahay, shaqo aa ku leeyahay male, laakiin ninkaa jirto waa wacayaa. Waxaan leeyahay, nuniyahow, maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Haa, isagoo ku celinayaa idana raalli ahaada inaan baxaa rabaya hadduu halbisto ba ah day waa wareer wallah. Masrax baanaan wacayaan arkay. Ikaad aawa ninkii haddana aan wacayay? Haa.
Coduu duub waryaa, kaalay dhaanaa ku difaacaye.
Muu difaaci mayo, qofaan difaacaya malaani.
Waa kusoo xirigelinaysaa, waxaa tirahdaa kaale waryaa dhag.
Weligay baanan dhahay.
Weera weera aqoon
Ninka ani Xuseen Xamuud baa insurance iga bixiyey kiradiis. Kasuu ugu dhegeysanaa.
Cod u dub, cod u dub.
Qoraal baa qora: "Asalaamu calaykum ina adeer," baan ku iri, "iga qabo." Hadduu waxeeya waa okay weeye. Hadduu isoo waco aniga ninkan, hadduu isoo waco oo igu soo celiyo, uu hadal ogol yahay, isku filan waa kugu soo xirayaa, ma garata?
Kan dad hadal ogol ma ahan, dad inay garbaxaan ama dadka wax la qaybsanayaan midna ma ahan.
Ninkii dhalay aawe? Ninkii dhalay aawe isaga?
Ninkii dhalay waa kan. Ninkii dhalay asagana ma qabanay. Marka asaga la wacay wuxuu leeyahay ha wicin.
Ii kaadi, wiilka dhalaa wacaya.
Yaa laxa qaban buu leeyahay taleefanka.
Dadka waa dad hoos ka wada xiriire.
Ninkii dhalaan wacaya ii kaadiyey marka. Ninkii dhalaan wacaya ii kaadiyey. Axmedkan wacaya ii kaadiyey.
Ninka dhalay waa maxaa dhahay? Telefoonkiisa isoo tuur. Kan waaba adeerba afkuma lehiye kaasaa
U kaadi, waa dhacaya hadde.
Intaanan bixin.
Asalaamu calaykum, Axmedow. Haa, inaad adeer tahay.
Axmedow, salaamu calaykum.
Gabadhaan la hadal, gabadhaan adeertaan la hadal.
Axmedow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Inaa adeer may maqashaa? Waa gabar Cismaan Maxamuude.
Waa ku maqlaa, walaal.
Ina adeerow, aniga waxaa la yidhaahdaa ina Dayax baa la yidhaahdaa, ma garat?
Haye.
Ninkii milatariga haystay baa i dhalay, Dayax Axmed Shiro, waa taqaanaa. Walaalow, waxaad social media joogta ma adoo intaa dhan oo 20 jira oo waddankaagii jooga, wiilkaaga boqolaha in lagu dawaro oo social media kumi kumi loo aruuriyo ama la yiraahdo hala qalo ama wax loo raadiyo. Ina adeer macan, ma sidaana ma waxaa mooday? Ii sheeg. Ina adeer, maxaa jira? Bal ii sheeg bal.
Walaal, ma ogi waxaa sheegaysa, anigu ma garanayo.
Gabar wiil ma kuu haysaayo? Wiil yar ma kaa jiran yaho? Kenya ma jooga?
Igama jiran, wiil jiran ma ogi, walaal.
Ma wiil yaroo qaliin ah baadan garanayno? Gabar leelka saa ay ku dhasho abti loo yahay.
May, anu qaliin ma ogi, walaal. Wiil waa ogahay inuu halkaa jiro, laakiin qaliin ma ogi.
Wiilkaaga caafimaadkiisa ma ka warqabtaa iyo waxa haya?
Dee walaal gacaliso, maxaa dhiboo jiro oo dee wax ii sheeg sidii.
Haddee walaalow, haddii cunugii kaa jiran yahay, wiilkii uu kaa jiran yahay, soo inaad gabadhii ka warqabtid maahanoo wiilkaagii ka warqabtid yaa. Gabadha waa iyada waa yahay.
Walaal, maxaa Dhib ma ogin, walaal.
Social media in walaalkaana idhagayso, waxa dhiboo jira ku sheega social media mid agaasimo oo walaalkaaga ah oo waxbarashada jooga iyo adiga sawiradiina in meel walba la dhigdhigo, ma xaq baa u leenaha in adeer oo la yidhahdo waa Cismaan Maxamuud? Maxaa u dhalaysa? Waa yahay, maa guskaaga haysatid? Way gabdhaha intaad ilmaha uga dhashaan aad uga carartaan oo uga dhaqaaqdaan haddaydun ku haysanayn yaa. Hadda hadal ina adeer, ilan anigu waa kaa gar joogtaa, waa kuu gar dhigtaye in annaga maalin alla kana la yiraahdo nin Cismaan Maxamuud shaladaa mid Cismaan Maxamuud oo Warfaa Maxamuud ah ilmkiray gabar 11 sano jira oo jirta oo halkaan lakugu keenay social media oo lalahaa kaalay Cismaan Maxamuud. Maantana waa adigoo boqolahaagii baa Kenya loogu dawarayaayo, adiga iyo walaalkaagii kii agaasimihiiba meeshaasay sawiradoodii yaallaan. Marka waaya, maxaa idinka bedelan? Marka waa yahay mid kaga baxnaa qabiilka.
Hadda maxaa xala weydiiyey?
Hadal dee, soo hadal.
Axmed oo hadal inaad.
Yaa.
Axmed.
In adeer, hadal dee, ilaa anigu waa kaa garjoogaaye, hadal. Adoo 20 jira dad la leeyahay waa mas-uulo, in annaga ilmahanagii intii lasoo ordo halkaa maalin alla keeno, bal noo waran, bal ii waran bal.
Axmed oo ma nabad qabtaa? Hadal de inaad waa ku jirtaa qadkee, gabar la hadal. Qadkan waa ku jirtaaye. Arbuu suuxay.
Suuxo.
Qof suuxa uma ekeen.
Axmedow, inaad waana maqashaaye.
Wiilka xagee laga hayaa adiga?
Waana maqashaaye, bal noo jawaab hal mar.
Wiilka xagee laga hayaa?
Wiilka de isbitaal buu yaallaa, waa ujeedaa hadda.
Khadka xun dee
Wiilka maya, meesha laga hayaa xanuunkiisa rabaa.
Ukaadi, qadkaa iga Qadkaa iga xun buu leeyahay.
Axmed oo may maqashaa in adeer?
Axmed, may maqashaa?
Waa idin maqlaay, khadka xun anu waa idin maqlaay, idinku ima maqlaysan.
Okay, haddaan ku maqalnaaye.
Wareedhe, dhegeyso, waxaan ku Walaalow macaanow, in adeer u dhegeyso.
In adeer, maxaa xala? Maxaa xala? Maxaa xala?
Sheegaysa anu ma ogi, kow dheh.
Haye.
Sawirada iyo social mediahan anu ma ogi xagee yaalin.
Qol la yidhahdo Maslax Official.
In adeerow dhegeyso haddaba, ii kaadi, ii kaadi. In adeerow, shalay subax haddaa wiil nin gabar 11 jira wiil Warfaa Maxamuud intuu soo orday inkira Oo la yiri waa Cismaan Maxamuud. Marka xaggee aadnaa? Waa yahay nimankiinaan Cismaan Maxamuud candhadiinana haysan maysaan, awlaadu Ilaahay idinku deeqayna waa dayacaysaane.
Walaalo,
Maxaa talaa mid kaga baxnaa dee qabiilka?
Buwe.
Hee.
Aabo.
Hee.
Hadal.
Walaal, waxaan kuu sheegay wiilka ii xiriiraya gabadha, waxaad tidhaahdaa horta waxbaa la hubsadaaye, iska xamaasada iyo laablako ma fiicna, kow dheh.
Waa gartay.
In adeere adiga xaggee laga hayaa wiilka? Bes ii caddee.
Qof xumaynaya oo ama cid raba inuu fadeexadayo, wuxuu doono uu samayn karaa, waa xor, moogta.
Waa gartay.
Isagoo aan waxba ka xumayn buu qofku suu doono yeeli karaa, wax hubso dheh.
Waa gartay.
Annagu hadda bele jidha iyo ilmo qalan iyo midna ma og.
Haddaba i dhegeyso marka, Axmedow, Axmedow, i dhegeyso marka, anaa kula hadlaya, i dhegeyso.
Gabadha la hadal sii bal. Ilmaha gabaray xaggee laga hayaa? Bal muud ka soo bax sheekadan, ha afjarnta, aniguna inaan baxaa rabaa. Cunuga meesha laga hayo iyo waraaqihiisa ba Maslax usoo dir, anna iisoo dir.
Okay, cunug waxaa laga hayaa sankaa laga hayaa, khaliinba weeye, wuuna og yahay, wuuna la socdaa, waxbayuu inkirin.
Adigu mala hadashay?
Halkaas TikTok inuu saaran
Adigu mala hadashay, abaay? Mala hadashay? Adigu mala hadashay?
Maslaxo, Maslaxo, labadooda wada hadashiin, labadooda wada hadashiin, la hadal dhe, labadooda wada hadashiin.
Bal labadiina wada hadla, iikaad labadiina wada hadla.
Haye, annaga muudaan gelaynaa, abaay, muud gal weerar. Dhegeyso abaay.
Haye, waa galay.
Axmed, may maqashaa, Axmedow?
Wakti dambe wey walaal, hadde ma fahanto, 7 saac habeen waa hurdi hurda iga
Hadda gabadha la hadal waaya, gabadha la hadal, gabadha wuu ogyahay ku tiriya, gabadha la hadal bal hal mar la hadal.
Walaal, may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Khadka iga xunun hadda, waxba kama maqlo, kow dheh.
Haye, maxaa la marka?
Gabadhu meel iga xun
Qaada afka kugu jire.
Imana ay soo wicin, ma fahanta?
Waa gartay.
Inay de adiga hadda soo madho waa wax qalada.
Haddaan soo wicin marka
Aniga meel waxaan leeyahay, WhatsAppkaygu waa furan yahay, waana tiradana waa aqaan, igamana soo wicin.
Haye, hadda waa yahay, talayr inaad ma ku siiyaa cunuga xanuunkiisa iyo faleebada ku suran iyo isbitaalka qalliinka uu yaallo iyo asaga sawirkiisaan kuu soo diri doonaa, WhatsAppkaana kugu soo diraya kow. Waxaa kaloo kuu soo diri doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, warqaddii lacagta lagu bixinayey oo laga rabay cunuga qalliinkiisa sanka iyo dhagaha iyo indhaha iyo afka waaye, gudaha qalliin looga sameeyey waaye. Cunugaagii adaa dhalay, adoo kugu abtirsadaa, maanta social media in looga dawarsado oo magacii wasiirka adeerkaa, maxaa la dhahaa, agaasimihi adeerkaa lasoo saaro, adiga lagu soo saaro, waa idin gunnimo. Inaad macan aan kuu soo diro, haddaadan ogeyn hadda ogow, haddaad ogaatase diyaar ma u tahay cunugaaga inaad dawaysato? Intaa iga jawaab bes.
Ma ogi baa iigu daran beenta.
Wuu iswaa.
Khamaya, khadkaa ka culus, Maslaxo, khadka hadalka ugu celi mar labaad.
Maya, muud gala, muud gala, kulligiin muud gala. Hadda intaas markaan ku yidhi hadda Awal muusan daminin, fiirso, fiirso, awal muusan daminin, hadda wuu damiyey markaan ku yidhi caddayntaan kuu soo dirayaa.
Maslaxo waa baxaya.
Ku celi, ku celi, ku celi.
Maya, maya, okaadi, okaadi.
Haye.
Caddaynta soo dir, isku filanay.
Ku celi.
Caddayntaa loo diro isku filanay, soo dir.
Anaa kuu soo diraya.
Maya, asaga, asaga u dir, asaga ninka u dir, ninka u dir.
Anaa haya. Anaa haya, anaa haya, anaa hadda diraya.
Maslax, hal mar ku celi, ku celi. Yusuusa kuu dhihin waxbaa igaa laabay.
Baryar.
Ma maqlayn, ku celi.
Marka ugu dambeysay waa usha.
Wax yar imaqlaa, may maqashaan wax yar?
Abay, aamus balaal bal halis maqle ukaadiye.
Waa baxayaa ee Maslaxo.
Haye. Axmed, may maqashaa?
Xilligan waa hurda, 7 saac habeenimo wey, waa hurdaa walaalow, wakti kale hanu ahaato.
Haye, waay, aan warqadaha kuu soo diray iyo dukumentiga iyo caddayntii iyo wixii, diyaar ma u tahay canug inaad dawaysato? Wuu damiyey haddana. War qaniis qaniis dhalo weeyaan.
Fiiri walaalo, Maslaxo, imaqal.
Intana ka
Ninkaan la haya, fiiri midaan kuu sheegay, may maqashaan?
Waa ku maqlaa, ku soco.
Haddaa been sheegayo, siyaasi yarka la dhahayo TikTok buu isticmaalaa, wiilkaas waa wiil leelkasa in adeerkay ha loo sheergaraya, ha la keeno. 100 nin oo leelkasoo dibadda joogto oo Soomaaliya joogto baa kulli group loo galay oo sawirada loo diray oo Allahu mustacaan, block meel kasta iga saara. Xaggee kala xiriira block? Xataa waxaan codadka u duuba aan leeyahay, war ilmahaaga xataa fideogan marka istaalka la dhigo waa u diray, maba wici karabo, meel aan ka waco qofka male, waana beentiis, wuuna og yahay. Marmarsiyo hadda waxa weeye lambarkaas waa ku gaadeen oo qabtay ma ahane, maba oo qabteenbo. Haddana waxa weeye asaga leeyahay waa hurdaane, beentiis wey, ma hurdo.
Aawo, ninkaa sheegaysa ii sheeg, maxaa ugu qoran aan kuu soo qabtee?
Ninka magaciisa ay sheegaysa Katarin usoo qabta.
Siyaasiyaa loo sheergareeyo. Kulla dadka Siyaasiyaa loo sheergareeyo.
Siyaasi u sheergareeyo. Siyaasiga u sheergareeya, siyaasi u sheergareeya insha Allah. Qofkii yaqaanaha u sheergareeyo. Ma joogo qolka hadda, laakiin sheer ha loo yidhahdo insha Allah. Ciddi taqaanaha u sheergarayso. Reerku waa inay kasoo karbaxaan. Gabadhan waa gunnimo sidaan in lagu sameeyo. Wallahi xaqiiqaa idin sheegaya aniga. Qabiilkay doonto ha noqoto, qofka laga dacwoonayo qabiilkood doono, kan aniga ina adeerkeed doon ha noqdo. Haddiiba ay taagan tahay maanta cunug yar ee saqiir ah oo gabar Soomaaliyeed oo walaal ah laga dhalay oo weliba ehel ah, haddana in inta lagu deeriyo isbitaal lala galo oo maanta ree abtigeed lagu haleeyo aabbihiisoo 20 jir ah, waa dadnimo xumo meesha ugu liidatay waaye. Axmed ay soo wacay, suga. Axmed, way maqashaa?
Maxaa lagu dhahaa adiga magaca?
Aniga Maslaxa la yidhahdaa, Maslax.
Maslaxo, marka sharciga aa hadda igula hadlaysid oo cunugayga u leedahay waa la qalaya, ma garan kadhaa culayska uu leeyahay?
Culayska uu leeyahay, cunugaaga waa cunug Soomaaliyeed, adiguna waxaa tahay aabba Soomaaliyeed. Cunugaaga dukumentigii lagu qalay iyo lacagtii baan hadda kuu soo diraya.
Maanaa kuu wakiishay?
Maanaa ku wakiishaa?
Adiga miyaan kuu wakiishay?
Adiga imaada wakiila, laakiin aabba Soomaaliyeed baan ahay. Gabadhaas gabadh Soomaaliyeed waaye. Haddaadan dhiibaynin
Hadduu hadda dhinto.
Haddaan kuleeyahay gungun dhashaa tahay, gungun dhashaa tahay. Ilmahaaga kaala biilo. Kuwa maalin walba halkaa laga waca miyaad ka liidataa? Maxaa ragga maxaa dheertaa? Ii sheeg. Haddaad nin raga tahay, aniga ha ila tirsanayna. Cunuga adigu aad dhashay ee maskiinka ah ee maanta operationka ku jiro kaala dawayso. Markaas aniga challenge, markaas aniga igu soo laabo, marka aniga waxay weydiin dad doonto ii jawaab dee. Marka waa su'aal baad waa ku jawaabay, ka jawaab.
Sharciga igula hadlaysid muxuu yahay baan?
Sharciga aan kugula hadlaayo waa sharciga aad aabbanimada aad ku xaqirtay.
Insaan
Beeri beeri, sharciga aabbanimada aad ku xaqirtay waay.
Lagugu leeyahay baan ku yidhi, waxba iyo kaa saari mayso waxaas.
Wax yar ma kuu sheega ku anfacaya? Reerka aad sheeganayso, reerka aad sheeganayso gaf.
Raganimadeeda yeelo baan ku yidhi. Adaa lagugu leeyahay ilmahaas caawa hadduu dhinto baan ku yidhi.
Hee, hadduu dhinto hee.
Adaa lagugu leeyahay, raganimadeeda yeelo.
War ilmaha meel maku og tahay dhe, weydii ilmaha meel maku og tahay.
Haye waaya Adigu yeelatida cunugaaga meel ma ku sheegtaa?
Adiga maxaa kaa quseeya? Maanaa wakiiliga ah?
Markaad ileedahay adaa lagugu leeyahay, anigu maxaa iga quseeya?
Maxaa aniga ii soo wacanaysaa?
Waxaan kuu soo wacanayaa inaan ummadda ku hor dhigo adiga iyo adeerka, baalki adeerkaaga, adiga aabbaha la dhashay, inaad intaad tirahdeen cunuga isbitaal gee ee $170 aad hor dhigteen cunug $2,000 lagu leeyahay, Soomaali looga dawarsanaayo. Halkaas bay igu timid, halkaas baad saarantihiin. Kaalaya garbaxo imaada, kaalaya garbaxo imaada.
Adiguna Sharcigu wuxuu adigana hadhow sharciga ha ka gaban.
Sharciga aad sheegayso cirka intuu ku jiro ii jira. Cunug yar ee maskiina sharci aan lagu difaacaynayo, 20 jir lagu difaacayo, xaggee ku aragtay? Xaggee ku aragtay? Ii sheeg. Waxba hadda mid telefoonka cararin, hunuf hunuf dhalaa tahay.
Qof furqaansan yaa maslaxa ninkaas u hadlay.
Iska warwareeji. Indho hurdaha.
Maya, waxaa igu diran Katarina wuxuu leeyahay xilli dambey tahay. Soomaaliya waa 6 saac weeyaan, waaba la soo jeedaa. Xaggee baa laga seexday saacadan?
Haa, kaaga daranka afka u buuxaba liilalow uu ku jira.
Nin marqaansanay fadhiya.
You can tell.
Adigu ninkan fusuqa maxaa kuu geeyey? Laa lilah, dumarka Soomaaliyeedna ma quusta. Ragga kale ma taqaanaan miya? War ragga rag xunxun oo waxaa ku jira oo gun ah.
Soo laabo, soo laabo, soo laabo, soo laabo.
Ah, waa ka soo laab.
Markay wax rabaan ayagaasaan ku tusinayo, baariya iska dhigayaan.
Ninka bistoolada ku riday sharciga ka gamba kulahaa, sharciga qabanaya xaguu joogaa?
Asaga sharciga ma jeebku?
Sharciga asaga qaban waaye, cunuga maskiinka u hiilin waayo, aniga isoo aadaya xaggee joogaa? Anigu sama Puntland degana mase Soomaaliya Muqdishoan joogaa?
Ma fahamsanaba.
Social media dhex jooga, halkaas bay saaran tahay, halkaas buu saaran yahay. Kuwa maalin kastoo reerkaagu qalaayo, xataa wallaahi bilaahi tala ina adeerkayga haddii lasoo saaro, ina adeerkayga aniga la dhasho haddii lasoo saaro, xitaa inta uga daba koro, xataa kee haddaanan muslimka ka qaban karin, xataa kama hadla, xataa ima gubta, xataa ima gubta xataa.
May fahmaysaan? Halkaasay Soomaaliya ku kala baxdaa.
Sawirka asaga sawirkiisa noo soo saar cirka ku jiray.
Ninka marqaanka waa kaas ah. Bal xerowgan xerowgu dhalay xer buu egyahay.
Aniga waxaa
Oo hadda qofka kula hadlay ma qofkan buu ahaa meesha saaran?
Murduxana ilaade ninkaan qaawanaya.
Dhegeyso, dhegeyso, screenshot qaad, u dirsaan, u dir iyada screenshot.
Is saas haa.
Ah, WhatsApp kugu dir.
Aan leeb ku kasaaye, u dir ha karkare.
War haye, maxaa iga dambeeyey maslaxow? Ninkii ma hadlay? Ninkii muu hadlay? Si muxuu sheegay?
Screenshot ka qaad, u dir, luuqa u dhig.
Ma ninka sharciga ila aaday maxaa dambeeyey kula haa xageenkii telefoonka meelaan ku turo maaqaan.
Maxkamad baan.
Waay salaam qaraabo. Waa kaa qaadnay, soo dhowo.
Maslaxow xaggee kula aaday? Waa maqnaay, muxuu sameeyey?
Ninkii dhulkaa iska taagna dee.
Haye.
Hadduu soo laabto yidhi cunugayga hadduu dhinto adaan ku haystaa. Waa cunuguusa meel ku ogeyn.
Waa
Nin marqaansan waaye.
Waa wuxuu shalay lahaa.
Asagaana isoo wacay. Bahashaa gubtay. Wallaahi bilahi
Fiiri, waxa asaga gubtay, fiiri horta waxaan dadkaan dhegeyso, nio dhegeyso maslaxow. Nio waxaan adiga ka xasuunaa nidaamka qolka adaa iskale. Waxaan dadkaan dad nasab ah maaha, dad nasab dhiman ah weeye, waa sinsibaar weeye. Adeer macaana, shalay $4,000 baa ilmahooda ku daweynay. Waxaan ku yidhi waa wacnay, waa la hadalnay, war ilmihiina kaalaya daweysta, war shalay annagaa daweynay, war inaan daweynay ceeb ma aha, war haddiina waxba haysan waxaad tidhahdaa war ilmaha adeeryaalow dad ehelaanu nahay, ilmaha noo daweeye, waxba ma haysane. Fiiriday.
Intaasaan u diray, intaas hadda aa sheegtaan u diray. Waa duubay, waa duubay.
Haa, wasiirka waxbarashada, agaasimaha waxbarashada Puntland waa adeerkii musharax madaxweyne ee Puntland, waa midna waa walaalkii, midna waa adeerkii. Dadkan dad nasaba maaha. Waxa weeye adeer macana, gabadha haddaysan ilmaha daryeelan karin, ilmahan magacana waa laga bedeli, waana la daryeeli, waana la qali, qalliinkooda iyo qarashkoodana waa la bixinayaa. Hadday nasab yihiin oo dad nasab ku abtirsado aan sibaar ahayn, adeer halkaa intay soo istaagaan ha yidhahdaa adeer ilmahayaga annagaa dhalnay, annagaana biilanayna, annagaana dawaysanayna, annagaa qalluunkooda la baxayna, annagoo intaasaa uga fadhina. Haddaysan intaa ahayn, dhulkaan ka taagaya caawa, cid aan ooga xishoonayaa ma jirto. Adeer qolkan cidna laguma waardiyeeyo, cidna laguma sasabo. Qofkii garbaxaya halkaa intuu yimaada, Cismaan Maxamuudow dee garbaxa dee oo kaalaya garbaxa. Annagoo ilmaha idinkaa dhalay, annagu maanan dhalin ilmaha, hooyadood unba aniga walaashay ah oo ina adeertay ah. Waxa weeye haddiina ilmaha ina waxba u heli karin, midgo midgo dhalaatiina caddeeya, waxaa tiraa ilmaha waxba uma haysan karna, annaga ilmaha qalliinkooda iyo waxooda bixinayna. Nasab maaha dadkan.
Katrina, Faynus soo qabo, Faynus soo qabo, wax soo tuuranaysa.
Iyada soo tuuro ma u jeeday boosan banaane haddoo banaan.
Hadda haddii soo tuura.
Faynus.
Faynus oo kale soo qabso.
Wuxuu ku leeyahay ilmahayga wixii gaar adaa ku haystaan.
Qofkan iyo Cismaan Maxamed ka yahay idinkoo raalli ah.
U sheega, u sheega Farxiyo, u sheega oo boqorad waaye, u sheega Ismaaciil iyo ka yahay.
Maxamuud waa Muuse Suldaan weeye, Muuse Suldaan weeye, Muuse Suldaan weeye.
Waxbaa noo galay Farxiyo, waxbaa noo galay.
Yaa bu ma
Waxba nooma gelin sooma.
Gaarbalaas America anaa kuwa koriya saasoo kale laga cararay.
Muuse Suldaana, Muuse Suldaan miyaa kurisaa?
Maya, Bahdir waa Bahdir aan koriya Bahdir.
Walaa xawl, waa kuwa mooryaanta ugu daraa wey.
Ciise Maxamuudka maxaa la Cismaan Maxamuudka bahdi Rooble ugu shidan ugu fiican. Kale waa arkaa maanta xitaa qulqulaha ay kor marmaraayo hadda meel ka socdo.
Adeer fiiriday, waa la gartay wiilka ilmaha dhalay inuu qaldamay.
Ilmahooda.
Bilow aadan baa dadku bilow aadan baa leeyahay Farxiyo, wiilka ilmaha dhalay inuu qaldamay waaba la gartay. Ninkan musharax madaxweynaha oo ilmaha awowgiis ah iyo ninkan wasiirka ah ilmaha adeerka u ah, maxaa ka qaldan? Maxaa ka qaldan? Maysan ilmaha
Waa saashay horta ciddaa isma qabtaan.
Silka hooyadaa.
Animay sheegaysaa.
Caytame.
Naadeg, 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 wasaq iyo wasaqda dhasho, deg.
Tuur.
Soo caday, soo cadaynaya markaas ila hadal aniga.
Maxaad caytantaa oo raggaaga keen.
Iska deg, iska deg.
Adeeshaa ka
Meeshaan dumar loogama baahnin.
Soo cadaysa.
Ayaga iska Keen kuwaad u caytamaysa horta, inaad u caytamaysa inay kuu ogyihiin iyo in kale.
Afurada la soo aadaya.
Musqulay dhex fadhisaa markaas caytamaysaa, ka war.
Keediina tilmaamay kaaga sii daranka waxeedii ka bilowda meega iyadaas ku qaada.
Bal qofka ay la hadlayso hadday arki lahayd, Ilaah baan ku dhaartay.
Lagugu dhuftay.
Ilaah baan ku dhaartay, waa u jilba jabsan lahayd.
Lagugu dhuftay. Ayadii isku qaadatay oo meege alaabteeda hoose dahabkii u qaadatay. Daat ha dahabka noo ilaali. Alla maxaa
Maslaxo, ani waxaan dhihi lahaa gabadhan aan Soomaalinimo ku caawino, cunugaan ha loogu qalo muslimnimo.
Waa af muslim waaye, af muslim waaye, ha, af muslim waaye, af muslim waaye. Cidna diidayso oo Ilaahay abuurta ma jirto, laakiin reerka waa in laga helaa, reerka waa in laga helaa inay yidhahdaan waa naga bes.
Zaynuus soo qabso.
Ha.
Reerka gabdho badan oo fiican baa ku jira.
Maya. Maslaxow, maslaxow, Farxiyo, dhegeysa inaadeer macna gabadhan loo dawari mayo. Anaa wiilka abtigiisa oo gabadha ay dhashay oo in adeerta ay tahay loo dawari mayo. Cismaan Maxamuud inay garbaxaan oo foolxumadooda iyo candhuuftooda halkaa la keeno, dad caliye ah weeye, caliye ah in halkaa la keeno ay garbaxaan baa la rabaa. Gabadhan lacag looma waayo, 2000 oo ilmaha lagu qalaya anaa caawa shubaya, ha garbaxaan. Cismaan Maxamuud ha yimaadaan halkaa.
Haddaaba waaba arkaysa aabihi dhal wiil Cunuga soo hadlayay yaad la gartamaysaa marka.
Maya, Faynuusa way imaanaya, wayna garbaxayaan. Ismaan Axmed dad lacag loo dawara ama lacag 100 100 ama 50 50 loo labaatan labaatan loo
Ma horta nin wuxuu haleeyo nin baa saxa, Farxiya. Qof wuxuu haleeyo qof baa hota saxa. Intaan Soomaali weyn la gaarin, Soomaali weyn waxaa lala aadaa, moogtahay, qof aan dadba ka dambaynba, dadka annaga aan caawino.
Faynuusi haddaa joogto qolka soo qabso. Faynuusi haddaa joogtid soo qabso qolka.
Dad bilaa dad ah waaye. Haddii wiilkan adeer loo waayo caawa, dhegaysta, haddii caawa wiilkan adeer loo waayo, abtiyaashiisaa taagan, abti looma waayo. Laakiin waxaan rabnaa oo keliya dad garab baxa ee hadli kara keliya in la helo. Inta macayba.
May, may, ceeb ma aha. Hala raadiyo nin wax bartay iyo u sheergareeya weera waaba imaatay.
Rag lama haye inaadeer, rag lama hayee. Gabadh baa waxay leedahay anigaa wiilka eedadiis ah.
Waa run.
Wiilka eedadiis.
Maasha Allah.
Nin wax bartaa wacaya marka.
Nin wax bartay, nin wax bartay aba ilaa cidde hadda.
Haa, nin barta wax.
Malay maqlaa?
Nin wax bartay u sheergareeya.
Hadal.
Waaba saaxiibkay, waa u sheergareeyey.
Walaal dhegeys, may maqashaa, Maslaxow?
Aad baan ku maqlaa inaad arko, soo dhawow.
Inaad maxaa inankan Axmed Rashiid waa qaanaa. Gabadhaas hadday mataqaanaa ilma isku hayaan ama ilma isku inkireen waa meesheeda, laakiinse agaasimaha kan inaa meesha soo saartaan waa khalad. Gabadhana ilmo kama dhalin. Haddii mataqaanaa
Ma anagaa maxaa kaa gala adigu wixii lasoo
Anoo tilmaamin waxaan samaynayna, dhegeyso. Adeerkana kuu sheegaya wuxuu kusoo galay adoo hoos jooga weliba, adoo hoos jooga weliba, dhegeyso. Adeerka wuxuu kusoo galay wiilka adeerkiis baa la wacay oo lagu yiri cunuga adeerka iskama iman, asaa iskeenay, adeerka lama keenin. Gabadhaa la hadashay, waxay tiri ninkiisaa buu sameeyey cunugii iikaadi, iikaadi, iikaadi.
No, no, wallahi muu sharaxaysid.
Agaasimaha soo saar.
Ku tiri xitaa bedele soo saar. Naagta dhan oo cidda dhanba mas-uuliyadooda maxaa dhocil yaroo iska orday ada oga sharax.
Agaasimaha soo saar.
Come on man, qof walba u jawaabin.
Ka biyacab, hoos ka biyacab.
Oo isku ordaysa waxba uga jawaabin.
Hadda agaasimaha wuu saaran yahay bes, okay.
Ree adeeroo daxtar weysan cadaysta imaada.
Hadda ayadoo la ilaaway soo celisay gabar.
Ree abtiga amay tubarac ka tahay amay reer kala tahay gabadho.
Hadda ma u naxday mise waa kusii dirtay?
Ugu hay adi.
Nin wax bartaan wacaya, ii kaadiya.
Cidi yaqaan xitaa weerar baaba garan.
War nin wax bartay lambarkiisa maga baxay. Acuudu, acuudu, telefoonkii horu raacay.
Waxa kaloo ugu daran hadday ilmo isku inkireen. Naag ilmo lagu inkire meeyi, u sheeg naagta hadda meesha imaaday.